Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha January oo 21 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddo saacado iyo maalmo ah markaasi lagala ah wax hadal ah, islamarkaana lagu jahwareersanaa meesha uu joogo, ayaa ugu dambeyn soo diray fariin kooban oo usoo diray markaasi shacabka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagoo saaran mid ka mid ah diyaaradaha helicopterka ah ee sida gaarka ah loogu talagalay madaxda ayaa waxa uu fariintan usoo diray gebi ahaanba shacabka Somaliland. Waxaan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halka uu ku sugan yahay oo weli aanu madaxweynuhu sheegin, iyo weliba waxaan soo qaadan doonaa dhoolatuska ballaadhan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sameynayo oo u muuqda markaasi mid jahwareer cusub kusii riday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filayaa inuu ka qaybgalayo shir caalami ah oo Trump maanta markaasi uu u dhoofay inuu markaasi ka qayb galo, halkaasna isku arki doonaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Fariinta uu soo diray ayaana laga dheehan karayay markaasi gebi ahaanba in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay halka uu imaanayo madaxweyne Donald Trump. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, ciidanka militariga Somaliland ayaa weli wada howlgallo ballaadhan, iyagoo soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah maanta wixii ka dhacay markaasi gobolka Selel, duleedka magaalada Zeylac, oo ay sheegeen ciidamadu inay markaasi ay dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay. Balse ilaa iyo hadda waxaa ciidamadu ay sheegeen islamarkaana hanjabaad xooggan ay u direen cid walba oo hubeysan oo markaasi deegaanadaasi joogta, ujeedooyin kala duwanna markaasi leh. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka dalka Itoobiya. Xisbiga ama ururka markaasi ONLF ayaa waxay sheegeen in ay samaysteen isbahaysi cusub oo ballaadhan, kaasi oo guud ahaanba cabsi weyn ku abuuray maamulka madaxweyne Cagjar iyo weliba xisbiga hadda ka arriminaya dowladdeegaanka Soomaalida. Xisbiga ONLF oo hore markaasi u sheegay in ballamihii Itoobiya ay la galeen guud ahaanba Itoobiya ka baxday ayaa hadda wada dhaqaaqyo xoogan oo markaasi uu doonayo in gebi ahaanba uu dib ugu soo nooleeyo saameyntiisii weyneyd ee uu ku lahaa dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay in diyaarado dheeraad ah ay soo iibsatay oo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines markaasi ay kusoo darsatay, iyadoo dooneysa inay aada u qabsato markaasi suuqa dhanka duulimaadyada ama hawada ee markaasi dhinaca qaaradda Africa, dunidana ay meel fiican markaasi kasoo gashay shirkadaasi Ethiopian Airline. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha naga soo gaarhaya dhanka madaxweynaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda wadanka Switzerland. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli wadaa dhaqaaqyo xoogan oo ay Jabuutina la kaashanayso, islamarkaana ay wararku waxay sheegayaan in saacad saacad iyo weliba ay iskula hadlayaan daqiiqad daqiiqad madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaasi oo Somalilandna ay markaasi isha u taagaysa ama guud ahaanba ay dhegta ka dhegeysanayso waxa halkaasi ka socda. Waxay soo kale eegi doonaa dagaalada ba'an ee kooxaha argagixisada ee Shabaabku ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddo markaasi lala'ah wax warana markaasi aanay xukuumadda Somaliland kasoo saarin, iyadoo mar la sheegay inuu baxay, haddana mar kale gebi ahaanba la tilmaamay in uu baxay oo wax markaasi gebi ahaan macluumaada aan laga haynin, ayaa ugu dambeyn soo hadlay islamarkaana soo diray fariin kooban oo uu ku sheegay markaa in shacabka Somaliland uu nabad qabo, islamarkaana uu iyaga u maqan yahay, salaanna uu hawada usoo marinaya, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Fariintan madaxweynuhu kuma uusan darin markaasi gebi ahaan meesha uu joogo iyo weliba waxa uu ka howlan yahay oo markaasi uu ku jiro. Waxaana uu gebi ahaan sawiradu ay ahaayeen kuwa muujinaya in madaxweynuhu uu saaran yahay diyaarad nooca markaasi raaxada ah ee loogu talagalay markaa madaxda ee helicopterada markaasi madaxda lagu qaado, taasi oo loo maleynaya markaasi inuu ku sugnaa madaxweynuhu waddan aan ahayn Imaaraadka Carabta, waddan aan ahayn markaasi dalka Israel inuu ku sugan yahay ayaa markaasi madaxweynaha loo badinayaa, sida markaa sawirada laga dheehan karayay. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in madaxweynuhu uu ku sugan yahay waddanka Switzerland oo uu kaga qaybgalayo shir caalamiya, halka wararka qaarna ay sheegayeen madaxweynuhu uu joogo waddanka Israel oo qeyb ay ka tahay diyaaradda uu saarnaaba diyaaradaha Somaliland la keenayo iyo weliba dhismaha ciidanka cirka. Fariin ah inuu dirayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda hawsha ugu weyn ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u baxay inay tahay dhismaha ciidanka cirka iyo weliba in la dhammaystiro qalabkooda, diyaaraddaasina ay qayb ka noqon doonto diyaaradaha Somaliland la siinayo ee ay markaasi gebi ahaanba xilligan ku bilaabayso ciidankeedii cirka, iyadoo u baahan markaasi diyaarado sidoo kale kuwa ciidanka ah oo markaasi sameyn karaya howlgallo oo ay aad markaas Somaliland ugu baahan tahay. Warku waxay sheegayaan in Somaliland haddii ay iib noqoto iyo haddii ay noqoto inay kusoo hesho saaxiibtinimoba In hadda madaxweynuhu uu la soo laaban doono diyaarado, islamarkaana ciidanka cirka sidaasi lagu aasaasi doono. Sikastoo xaalku noqdaba, shacabka Somaliland ayaa wax weyn ka rajeynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa, halka dowladda Soomaaliyana sawirada iyo fariinta kooban ee uu soo diray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba ay aad markaasi Villa Soomaaliya ula gelgelatay, siday wararku sheegayaan, iyadoo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si gaara iyo si guudba isugu dirayeen sawirka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo markaasi isla wadaagaya Cabdiraxmaan Ciro xaggee joogaa, guud ahaanna markaasi maxay tahay ama muxuu yahay markaasi fariinta kooban uu soo diray, maxay ku saabsan tahay iyo arrimahaasi ayay iska wareysanayeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonkiisa gaarka ah ku haystay saacadihii ugu dambeeyey oo sawirkaasi loogu diray. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii ugu sarreysay ayaa sawirkaasi gebi ahaanba ama sawiradaasi kooban ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn ay u gelgeleen Villa Soomaaliya. Si kastoo xaalka uu noqdoba, waxa ay u muuqataa in Somaliland ay hadda sameyneyso guud ahaanba waxyaabo aad markaasi uga yaabinaya gobolka Geeska Afrika, waana dhaqan iyo caado aan hore looga baranin Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika oo dhanba, iyadoo Somaliland markaasi sameyneysa arrimo u muuqda in ay cabsi weyn ku abuureen wadamada gobolka oo dhanba. Marka laga soo tago xitaa Soomaaliya, Jabuuti ayaaba hadda wadnaha farta ku haysa. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya ciidamada militariga Somaliland ayaa waxa ay soo saareen war, waxaana ay sheegeen maanta wixii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo markaasi maanta uu ay dagaaladu markaasi ku dhex mareen ciidamada militariga Somaliland iyo kooxaha iyagu halkaas isku urursanaya deegaanka Indhabiraale, oo ay sheegeen in kooxdaasi hub lagaga soo qabtay, sidoo kalena lagaga dilay qeyb ka mid ah kooxdii dagaalantay. Waxaana fariin cad ay u direen cid walba oo isku dayda inay hub haysata islamarkaana ay ciidamada ka hor imaato oo ay la dagaalanto inay mari doonto maanta kuwaasi meesha ay mareen inay mari doonaan, ayay tilmaameen ciidamada militariga ee Somaliland. Si kasta oo xaalku noqdaba, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal. Ciidan badan ayay Somaliland geysay, sidoo kalena howlgallo isdaba jooga ayay ka wadaa halkaasi. Waxaa la doonaya in laga sifeeyo kooxaha iyagu magacyada kala duwan sheeganaya, ama hab qabiilaysan ha noqdaan ama hab markaasi gebi ahaanba kuwa la soo diray ha noqdaan, nooc kasta oo ay noqdaanba waxay doonaysaa Somaliland inay ka takhalusto gebi ahaanba oo u shaqeeyo sharciga dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta, maadaama dadkii shacabka la beegsanayo oo dad aan waxba galabsan markaasi la beegsaday, la dilay. Waxay noqonaysaa guud ahaanba xaaladdu inay faraxa kasii baxayso oo aanan loo sii adkeysan karin, waana sababta howlgalkaasi maanta ay u sameeyeen ciidanka militariga Somaliland. Welina howlgalku ma uusan istaagin, meelo kala duwan ayayna ciidamadu weli ku wajahan yihiin siday wararku sheegayaan. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya gobolka Geeska Afrika, dowladyahanka Soomaalida ayaa xaaladiisu ay qasan tahay kadib markii ururka ONLF ay ku dhawaaqeen in ay isbahaysiyo cusub la samaysteen axsaab iyo markaasi gaashaanbuur cusub oo ay wada yeeshaan, islamarkaana laga wada arrinsanayo aayaha iyo mustaqbalka iyo gebi ahaan markaasi sida uu noqonayo markaasi dowladyahanka Soomaalida, maadaama hadda ururkaasi looga baxay ballamihii ay dowladda Itoobiya la gashay. Mustafa Cagjarna uu u muuqdo markaasi in uu khiyaamay ururkaasi iyo cid walba oo la heshiisay ama la gashay markaasi heshiis. Waxaana gebi ahaanba dowladyahanka Soomaalida oo la ogyahay in uu yahay markaasi xilligan Itoobiya marka la joogo dowladyahanka ugu nabadda badan ama 100% dowladyahanka uu nabad yahay, haddana wax horumar ah oo markaasi ka jira ma jiro. Gebi ahaanna waxa ay dadku isticmaalayaan sistamyadii hore ama wixii uu ka tegay markaasi maamulkii hore ee ka horreeyay markaasi Cagjar, balse Cagjar wax uu markaasi kusoo korriyay dowladyahanka Soomaalida ma jiro ayaa leeyahay, oo aan ka hayn musuq maasuq iyo markaasi qabyaalad iyo kala qoqob ayuu markaasi soo kordhiyey Mustafa Cagjar. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhay dowladda Itoobiya waxay sheegtay in diyaarado dheeraada ay kusoo darsanayso shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, islamarkaana la xoojinayo gebi ahaanba diyaaraddaasi iyo xajmiga ama gebi ahaanba markaa awoodda ay ku leedahay dhanka diyaaradaha dunida. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa ka mid ah shirkadaha ugu fiican caalamka, haddii aanan markaasi kaalmaha hore ayay soo gashaa ama shanta diyaaradood ee ugu fiican dunida ayay qayb ka tahay shirkadaasi Ethiopian Airline. Ethiopia ayaana aada ugu faanta markaasi diyaaraddaasi, iyadoo aadna u horumarisa mar walba, dhaqaalo walba ay heshaan Ethiopia waxay isugu geysaa diyaaradaheeda. Sidoo kale Ethiopia waxay qaadaysaa tallaabooyin dhowr ah, siday wararku sheegayaan, oo ay kula dagaalamayso kooxaha gudaha ee Fano, sidoo kalena ay dooneyso in gacanta kale ay meesha kaga tuurto ama kaga saarto Asiyaas Afwerki ama Ismaaciil Cumar Geelle mid uun inay ku maqan tahay dowladda Ethiopia, siday wararka qaar markaasi ay tilmaamayaan.
Labada nin ee xukunka ku dheeraaday ayaa waxa ay halis ku yihiin gebi ahaanba joogitaanka Abiy Axmed iyo xukunkiisa curdinka ah ee dalkaasi Itoobiya, oo isaguna doonaya inuu waqti dheer sii haysta markaasi xukunka wadanka Itoobiya. Labadan dhinacna waxay u arkayaan in Itoobiya ay halis ku tahay, isagana wuxuu u arkayaa in labadanba ay halis ku yihiin, labadooda mid in markaasi meesha laga saarana ay tahay. Marka kii fudud ayuunbaa bixi doona ayaa laleeyahay, siday markaasi wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah, waxaa la filayaa madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa u dhoofay dhanka Switzerland, iyadoo halkaasi la rajeynayo inay ku kulmi karayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna ka qaybgalaya kulankaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sameynaysaa dadaal noocii u dambeeyey oo ay rabto inay kaga hortagto Cabdiraxmaan Ciro inuusan la soo laabanin aqoonsi kale oo markaasi ay Somaliland ka hesho waddan kale oo dunida. Waxaana hadda xoguhu ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ogaatay in laba wadan ilaa saddex wadan ay ka shakisan tahay inay markaasi aqoonsan doonaan Somaliland. Wadamadaasi ayay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay uga shakisan tahay ayaa ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Argentina iyo sidoo kale wadanka Bortuqiiska, siday markaasi xoguhu sheegayaan, oo iyaguna aada looga cabsi qaba inay aqoonsan doonaan Somaliland. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimahaas ayay aada markaasi ay xilligan isugu dhabarjebinaysaa si ay uga hortegi lahayd. Bakistan way la hadleen saacadihii lasoo dhaafay. Ismaaciil Cumar Geelle taleefonka kama baxayo. Erdogan markaasi wax walba oo dadaala uu sameyn karayay, haddii uu Yurub la hadli karayay iyo haddii uu cid kale la hadli karayayba, waa uu la hadlayaa. Dagaal diblomaasiyadeed noocii ugu dambeeyey ayaa ka socda gobolka Geeska Afrika. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.